Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ayaa maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco kala wareegay dhul loogu talagalay aagga warshadaha ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay wareejinta dhulkaasi, waxaana halkaasi kala wareegay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland.
Wasiir, maanta waxaynu halkan isugu nimi mashruuc weyn oo ah dalkani siduu ugu dhaqaaqi lahaa warshadayn. Shaqaalaynu ka cabanaaye, dalku ilaa uu birtiisa dhalaashado, ilaa energy jaban la helo, ilamaa iyo aynu wax la soo baxno, ma gaadhi karno horumarka aynu higsanayno. Xukuumaddani waxay la magac baxday wadajir iyo waxqabad bay la magac baxday. Sidaa daraaddeed waa mashruuc laga soo hirgeliyey gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, kii saddexaad oo Tog Dheera, gobollada kalena inay diyaarsadaan dhulkii baan ka rajaynayaa. Shaqola'aan kama baxayno haddaan ummaddu shaqo tegin oo aanay u shaqaynin, qaar iskood u shaqeeya. Mashaariic badan baa dalka taalla, dalkeennuna uu isku filan yahay, shaqana ma waayeyno. Ma aha xafiisun in loo wada shaqo tago, waa in dadku warshadaha u shaqo tagaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Siciid iyo tiimkiisa. Waxaan halkan ku joognaa maanta inaynu, waxaa og tihiin in gobollada bari loo soo jeedo oo dowladdan waxqabad iyo wada jir ay wax badan oo mashaariica ka fulinayso. Waxaanu maanta uga faa'iidaysanaynaa wasiirka oo in badan u sacyinayay inaynu helno meel aag warshadaha inaynu helno. Waxaa la socotaan dhulkii oo dhan in la qabsaday oo dad leeyihiin, oo annaga dowladda hoose ah inaan dhulka maamulahay ahayd aanay gacmaha waxbaba noogu jirin. Haddana nasiib wanaag waxaanu helnay rag odayaala oo gobolkii danaynaya jecel hay fogaate magaaladii dhul wanaagsan naga siiyey aaggeedii, waana halkaa godolka dushiisa ama marka Yurub laga laabto ayay dee ku dhowdahay. Dhulkaasi waa dhul u qalma in laga dhigo aaggii warshadaha.
Kii warshadaha ayaan kusoo dhaweynaynaa, dhulkii ayaan 5 kilomitir oo square ayaan siinaynaa insha Allahu warshadaha si looga gobolka ay uga heer gasho.
Wasiirka warshadaha Somaliland ku wareejinaynaa dhul dhan 5 kilomitir dhan walba oo
Dhulkan waa waxa weeyaan runtii waa dhul aad iyo aad u qiimo badan oo sharafi ku dheehan tahay oo karaamo ku dheehan tahay. Annagoo wada jira oo nagu runtii xaqiiqda dhabta ah uu maanta halkanna taagan yahay badhasaabkii gobolku, si qurux badan oo isku dubniya ayaanu kala wareegnay in aanu dhulka intaa la-eg cabirkiisu intaa yahay aanu la wareegno. Gobolkan Togdheer waa gobol dihin, waa gobolkii xoolaha, waa gobolkii warshadaha. Mustaqbalkana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo wuxuu hoggaamin u noqon doonaa gobollada bariga oo dhan. Bartamaha waddankuu ku yaallaa, xagga wixii ka xigaa Burco waa galbeed, xagga wixii ka xigaana waa bari. Ummadoo dhan buu u dhaxayn doonaa. Wuxuu noqon doonaa gobolkii warshadaha, wuxuu noqon doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo gobolkii warshadaha. Reer Burco maanta ha ku bishaaraystaan horumar, reer Burco ha ku bishaaraystaan maanta siyaasaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd wadajir iyo waxqabad inay ka hirgashay maanta gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada halkan jooga ee gobolka Togdheer ama deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii inay nagala soo qayb galaan. Si qurux badan oo shariifu ku dheehan tahayba maanta dhulkaa ka wasaarad ahaanna loogu wareejiyey. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan uga howlgalno. Waxaan kaloo idinku boorinayaa, idiin sheegaya insha Allah madaxweynaha imaanshihiisa gobolka Togdheer haddii Ilaahay raalli ka noqdo wuu dhagax dhigi doonaa, waana si qurux badan baana arrinkaa inoogu dhammaan doonaa. Waxaana ku rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in ay si qurux badan innagoo gacmaha is wada haysanna dhulkaa uga fulin doona aaggii warshadaha. Iminkaba mashaariic badan oo warshadaha baynu gacanta ku haynaa oo gobolka Togdheer aan doonayna inaanu dejinno. Maanta caalamka oo dhan dadka invitoriska ee reer Somaliland caalamka ku nool iyo kuwa ajnabigaaba waxaan ugu bishaaraynayaa in gobolkii Togdheer ay ka heli doonaan dhul bilaasha oo aan haba yaraatee lacag ugu joogin oo ay yimaadaan. Ayaannu maanta ka wasaarad ahaan diyaar u nahay inaannu ku wareejinno. Waxa weeyaan horumarku caalamka waxaa loo dhaqaaqay warshado, caalamka warshadaha loo dhaqaaqay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo gobolkii Togdheerna warshaduu u dhaqaaqay.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable, Burco.